Waan xilligaa jacaylkaa Ilhaan aniga soo maray dhowr iyo sagaashankii bay ahayd. Gabadhaas ilaa xad waa jeclaa, calaf allow cajabdhe, dibaddaa laga yimi.
Waa la daf.
Waa la ardaa dhigay, arooskeedii unbaba ka war helay.
Warba ma haysid.
Marka waa cartamaya oo dee nin laga raayey baan ahayoo ciidankiisii oo dhan taliskii laga qabsaday baan markaa.
Goolkii laga dhaliyey.
Inta laga dhaliyey baa macaltuuna in la ii raaciyey. Ragmihiisu ka sheekeeyaa. Haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin amaan olol jacayl iyo xanuun kugu igbaaraynin, afka uunbaad ka leedahay, tuxuhu arar ma yeeshaan. Waa wuxuu abwaankii uu yidhi ololay waagiye. Waa abwaan 200 oo qarni ka hor jiray baan halkaa ka xusay. Gabaygaygii waa sii socdaa markaa. Isma odhan ilayskii aan shitay baan wax la arkayna, isma odhan qofaan ay ku jirin waa ambanayaaye, isma odhan axdiga tii gashay baan oofin garanayna, isma odhan Ilhaan baad nin kaloo ku arki doontaaye. Sida ayra geel oo kareeb lagu afduubayo oo edaga ubadku ugu jiro laga ulaynayo, waxaanaan la ogaamayaa arami weeyaane, ujeeddadu halkay daaran tahay waa in la arkaa. Inantaan anfaaciga darteed eegi kari waayey ama aan alleylkii hurdada alaalada toosay, inantii aan jeclaa ee aan wax badan ku ag wareegayey, aaggeedii oday baa goloo lagu alhuumeeyey, kii oon 2 usbuuc joogin buu soo ardaa dhigay. Afkaba kama hadlina oo bidaa reerka ku asqeeyey. Calashan waa doolarkii. In yar goortii laga joogay bay inanta siiyeene, iyaduna ma eegina, dhaqsay ugu arooseene. Urkutaalle iyo ciil aniga igu abuureene, nina ooridiisiioo la dhacay kama adkaysteene. Inaan qabaan markaa u haystaa, jacaylku iska mucjisa moogta. Nina ooridiisioo la dhacay kama adkaysteene, kulanaa ka soo qaatay iyo saanad ololaysa, imtixaan darteed kulan u galo aan ajala gooyo, ataatig iyo dhufays kulan qoto aan jilbaha aasto. Haddii uu Ilaahay idmo oo aan aradka sii joogo, inanta iyo odaygaa mar waa kala eryaayaay. Awaltaba anaa layga dhacay ubax nugaaleede, aroos taani waa u celinayaa inanta fiicnayda. Calaasha aroos labaad intayda xun kuwii sheegi jiray isarki doonnee, aad iyo aad kuwii ii nabca isarki doonnee, isbiirtada kuwii igu daniyey isarki doonnee. Dee waad iska garanaysaa inuu yaroo faradhuxuloo marka aan waxba haysan, oday bihina raasamaal oo lacag fara badan haysta, waxaa la odhanayaa ina kan yar isbiirtada cabba, khamriga cabba, reerkooda dayrada ka war xaggaan ka cabba, war xaggaan ka cabba, dhal culimaan baa ahayo, iimaankaaba qanjaahi jooge, waxaaba manaafiru leh yeelkee waa xagga waraaqaha dhaqdhaqaaqa Xagga waraaqaha dhaqdhaqaaqa lagaga badiyey.
Waraaqaha waxaan keenaya. Laguma kala hadhin.
Intayda xun kuwii sheegi jiray isarki dooneeye, isbiirtada kuwii igu daneeyey isarki dooneeye, kuwii odayga buunbuunin jiray isarki dooneeye, oodkaca islaamaha islaamihii u jaray isarki dooneeye, erabiya markii uu aadayey dib u abraarayey eriboodka kii geeyey isarki dooneeye, balogaada saa wuxuu anshaxo rabi saqoon waaye.
Cajiib.
Halkaa iyo qax jacayl baan kaga soo qaxay Boosaaso oo waxaan galay Lascaanood kaga soo qaxay oo waxaan galay Boosaaso.
Waa taariib.
De ha, waxa weeye.
Meesha lagaa raayay waa ka soo dhaqaaqday.
4-0 baa lagaga badiyo, qofkii ag maraaba inuu waxay ka sii sheegayaanba moodayaaba. Oo dad nafsi caadiga ku dhacday. Jacaylkuna dabcan cuqdad kama badhna.
Kama marna.
Shimbir baan markaa warqad u soo dhiibay galaydha. Dhacdo iyo umuur dhaba, dhambaal qalinka lagu dhigay, dhuuxiyo khadkiisuba dhiigay ahaayeen.
Ahaayeen.
Dhaygaga iyo murugada dhaayihii jalleecaa ilmo dhagac ka siiyeen.
Siiyeen.
Adaan dhixin habaynoo dheereeyo socodkoo dhulka kala yaqaanoo dhallinta u adeegee, dhiiranaan galaydhyahow adaa lagugu dheehaye, dhex yar gacaladaydii dhambaalkan iga gaadhsii. Dhulkanaynu joogniya Boosaaso waa dhamac, Ogas iyo Aamus bay ahayd xeebtu. La dhaqaaq waraaqdoo markaad samada dhaaftay dayaxa u dhowaatana, dhaxantiiyo qabowgiyo ayaan dhadadu kaa qoyn. Markaad dhugato ciidda dhulka hoos u eegtana, dhusashada dabaysha iyo dhirtu yaanay kaa ridin. Dhexbartamaha laaskiiyo cagadhiga bilaadkii gobolka soo Laascaanood, dhanka guriga inantaa dhabbe iyo jid loo maro aan dhab kuu tilmaamo dhegta kuugu sheegee. Dhismihii iskuulka iyo sakadaha isdhinac yaal waa kan dhabarka ku hayo guri dhagaxa weeye. Dhirta badana ku hortaal dhakadooda sii fuul, dhagax lagugu tuuriyo ha ka biqin dhibaato eh. Dhuga daaradoodo dhudii hooyadeed iyo dhowr walaalaheedaa qaban dhaayahaaguye, dhaqanka iyo caadada waa duul ku dhaartee, dhammaantood baridada dhiirani u gaadhsii. Dhanka bidix albaab furan bay dhex yar kaaga soo bixi, dhadhabta iyo salaantana kula dhaafi mayse. Intay soo dhaqaaqdo dhudhummada ka socotay dabakaayo kuu dhow, dhalawaad sharaab iyo dheef kaaga soo qaban.
Waa marka martida loo yahay.
Ha, dee lesu turuunkiibu galaydhkii fadhiyaa shimbirkii ama gorgorkii kaa doontaba ka dhigo oo si turuunkiibu fadhiyo. Markaa dee dabcan dhalooyinkii sharaabkii iyo la hor dhigo Coca-Colihii iyo waa Intay soo dhaqaaqdoo dhudhumada ka socotay dabakaaye kuu dhow dhalwaad sharaab iyo dheef kaaga soo qaban. Dhambaal sida warkayga iyo dhawaaqaan ku faray iyo ku dheh erayadaydii. Dhibaatada adduunyada ma ka dhaga furaystaa? Waran ma isku dhaabaa? Dhibta sii bagayd iyo dhunkaal ma iska laacaa? Dhimashadii iyo geerida dharaar ma u badheedha? Dhudhubeera gooba gabal igu dhacayoo dhaawacan igaadhiye qalbigaygan dheeliyey. Dhebedkiiyo shimbirihiiyo galow igu dhawaaqiyo dhiilo fiintu kicisaa dhirtuu ii ilmayso. Dhagarqabe libaax iyo dhidar iyo waraabiyo dhammaan habar dugaag baa raxmadii igu dhololay. Dhibaatada adduunyada ma ka dhaga furaystaa? Waran ma isku dhaabaa? Dhibta sii bagayd iyo dhunkaal ma iska laacaa? Dhimashadii iyo geerida dharaar ma u badheedha? Dhudhub eera gooba gab may sida dhool guyoo da'ay dhulku waa barwaaqee dhudhubahana daadmaray oo dhirtii hibaaquna dhinacyada ka raaceen. Dhasaynaha ugbaadkiiyo dharab ubax ku baxayo balanbaalis dhowr midab dhinacyada ku wadato dhibcihii casuustana shacni loogu dhaygagay. Sayaxa iyo dheelkuna dureemada ku dharan yihiin. Dharaartaa bariisada dhalcad iyo cadceedduna shucaacay u dhiibeen. Sida dhaayadaa wada farxad ula dhacaan baad anna iiga dhigantay. Dhibaatada adduunyada ma ka dhaga furaystaa? Waran ma isku dhaabaa? Dhibta sii bagayd iyo dhunkaal ma iska laacaa? Dhimashadii geerida dharaar ma badheedhaa? Okay, daqiiqadiiba haatufkii wuu igu soo celiyey shimbirkii gorgorkii ama galaydhkii aan dirsaday anoo boosaasadeedii jooga. Wuxuu yidhi gabadhii ma joogto ceelkii Laascaanood. Warhoy ilaan adaa wax arkay. Dib baan u baryay oo xaggey jirtaayo? Wuxuu igu yidhi ceelkii Hargeysay qabatay.
Yaare.
Hargeysana waa ku wada korray waagii hore aniga iyo Ilhaan. Okay, waxaan saaxiib de sirtayda adunbaa hayee, waxba kuguma ahe. Daqiiqatayn baad sidii hadda ii imanaysaa, la noqo. Sidaan Laascaanood gurigeeda kugu tilmaaman Hargeysana kugu tilmaami doonaa.
Sii qad fariin kale.
Galaydh yahow, adigaa haybadlay hiba ku saarayda, adigaa hawada laba isjecel mariye hawshoode. Hargeysay ku nooshahay yartii time haldhaalaye. Hudusa iyo laalays markaad baraf dul heehaabto, huwi baalka oo yaanay qoyn dhibicda hoortaaye. Hanfigii Berbere iyo kulayl kuma halaajaane. Hudda dhubato iyo Shiikh Abdaal malaha hoos weyne. Dhaamkii halleeyaad biyaha ka harqan doontaaye. Habbi adigoo ah baad hawada kor u gelaysaaye. Hoosadii xorriyaddaad ku degay iyo beertii Haashimiye, waa beertii xorriyaddii Hargeysa. Hoosadii xorriyaddaad ku degay iyo beertii Haashimiye, halkaa shacabka joogayo khalqigu way ku hoos imane. Hubaal weeye duul garanayaad hadalla weydiine. Hunnu bay ku siin iyo tilmaan aad ku hirataaye. Laantii hawada baad guryaha ka heli doontaaye. Waa calaamadihii laanta hawada airportka u dhowaa. Laantii hawada baad guryaha ka heli doontaaye. Geed hindiga ku yaal baad ku garan hoyga reeraha eh. Halka ugu sarraysaad ka kori iyo laanta heegada eh. Hoos baad u soo eegaysaa lama huraankii. Hab ku soo dhadayrkooda waa hadhacqabowgii. Halhal baad u gaadhsiinaysaa gacanta haybowe. Hiidkeedaa ku soo jiidan iyo halaalac nuurkii. Hore baad u gelaysaa qolkii hibadu saarrayde. Judha hore sharaab iyo waxbaad ku hafan doontaaye. Markaasay hablaha kugu diriiqaad hareeriye. Shaahayl ka buuxay darmuuskuugu hagacsiin.
Waa lagu qayalsiinayaa.
Waayo taas xaq buu leeyahay in la qayalsiiyo galaydhkii.
Waliyaane.
Shaah hayl ka buuxo bay darmuuskuugu hagacsiine. Hashtari sigaar iyo waxbaa kaa isu hor yaalle. Hal cabbaara goortaad fadhiday hadalku weydiine. Ila reer miyi ma hodoo iska xiiqsan iska kaa waraysan maysa.
Yaa waa ku murqaaminaysaa.
Markaad gunti furatee, cabbaar iska falaalxade, daal tiratee, markaasay maxaan ku idhahdaayey abwaanka jacaylku helay ee mataankeeda ahaa, mataanihii jacaylku ay iska kaa waraysan doonaan weeye. Hal cabbaara goortay fadhido, goortaad fadhido bay hadalku weydiine. Hindisaha jacaylkii, hindisaha kalgacal buu yarkii la hawisayaadhe. Halbowlaha xubnaha dhiigga wadaad kale hor joogtaadhe. Hadduu caawa go'o, hadduu caawa go'o, aakhiraa lagugu haystaa.
Adaa mas-uulka ah.
Shimbirkii galaydhka ahaa iyo anigiiba ilmaanu soo dallacnay halkaa goortay maraysay.
Baash.
Haa, alcumuum marka waxaan leeyahay oo qisas kala dheer oo weli aan suugaantii aniga iyo Samiye Ilhaan Khaliif Maxamed aanaan fari ka qodnayn. Aakhirutaankiina gabay hambalyo ah oo aan isagana silsiladda dambe aad la socon doontaano.
Barnaamijyada dambe.
Barnaamijyada dambe ah oo insha Allahu aqbal noqoye gabaygii ahaa is arki doonee aakhirka iyo guushiisii halkaasaynu kala socon doonnaa. Wiilka yaroo dadka taariikhihiisa sheegtayna soo barbaar baan leeyahay. Washamsi in lagugu qaado waad istaahishaa, laakiin Soomaalida waxaan leeyahay ka daayaa ku goobanina, inanka yari waa iska ciyaarayay, ha ku qaadina washamsi. Aad iyo aad baad umahadsan.